Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee farsamaynaysa agabka baadhitaanka fayraska corona. Dadka Eeshiyaanka ee ku nool dalka Maraykanka ee qaba fayraska corona ayaa la tilmaamay in faquuq ay kala kulmaan dalkaasi. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishanka qaranka oo idinkaga imanaya Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshadii ugu horreysay ee nooceeda ah, taasi oo la tilmaamay in lagu farsamayn doono agabka loo adeegsado baaritaanka fayraska corona. Warshadani oo markii ugu horreysay haddaba dalkan Etoobiya laga hirgelinayo ayaa waxaa iska kaashaday dalkan Etoobiya iyo weliba maxadka dalka Shiinaha laga leeyahay ee VJ lagu magacaabo. Sanadkii ayaa ay soo saari doontaa in ka badan 10 milyan oo agabkaasi ah. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu xariga ka jaray warshad soo saarto qalabka lagu baaro fayraska COVID-19, taas oo iska kaashadeen dowladda Itoobiya iyo weliba shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo xusay in Itoobiya baaritaankii ugu horreeyey ee ku aadan fayraska corona ee u dirtay waddanka Koonfur Afrika, wakhtigaasna aan awood u lahayn in ay kala ogaato qofka qaba fayraska COVID-19 iyo weliba qofka aanan qabin, ayaa dadaal badan kadib waxaa la awooday in maalinkii gudaha dalkan Itoobiya baaritaano lagu sameeyo kumanaan shacaba.
ኢትዮጵያ የመጀመሪያውን sample test ለማድረግ የሚያበቃ lab አልነበራትም።
Itoobiya horaantii maynan lahayn shaybaar lagu baaro fayraska corona. Kiiskii ugu horreeyey waxaan u dirnay dalka Koonfur Afrika. Dadaal badan kadib waxaan gudaha dalkan Itoobiya ka hirgelinay shaybaaro aad u fara badan oo lagu baaro fayraska COVID-19. Warshadan oo wakhti gaaban lagu hirgeliyay, awoodna u leh in markiiba ay soo saarto agabyada lagu baarayo in ka badan 1 milyan oo qof, ayaa waxa ay noqonaysaa midii saddexaad ee laga hirgeliyo qaaradda Afrika, waxaana labada warshadood marka laga reebo middan haatan laga hirgeliyay dalkan Itoobiya ay ku yaalaan wadamada Koonfur Afrika iyo weliba Morocco.
አሁን ከ1,100,000 በላይ ሰው test አድርገናል።
Hadda waxaan baaritaan ku sameynay tiro kor u dhaafayso 1,100,000 oo qof. Tiradan marka laga reebo wadamada Morocco iyo weliba Koonfur Afrika, ma aynan awoodin wadamo badan oo annaga tiro ahaan naga yar tirada dadka. Arrintan ayaa ah waxqabad weyn Itoobiya oo kobcisay awooddeeda baaritaan ee ku aadan fayraska COVID-19, dalka gudihiisana awoodda in ay ku samayso agabyada kala duwan ee loo adeegsado ka hortagga xanuunkani safmarka ee COVID-19, gaar ahaan agabyada kala duwan ee afdagoolka iyo weliba alkoholka loo isticmaalo nadaafadda gacmaha. Ayaa haatanna waxa ay hirgelisay warshad awood u leh in sanadkii ay soo saarto in ka badan 10 milyan. International Airport, kaas oo ah in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines sanadkii socdaallada kala duwan ee iskaga gooshidda ama transitka ay iskaga gooshaan in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasoo baaritaana lagu samayn doono. Waxaana uu sheegay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in fayraskan coronas ahaan looga faa'iidaystay, iyadoo la dhimay kharashka lacagaha qalaad oo dalka ka bixi lahay oo aada u fara badan, iyo weliba in kor loo qaaday wax soo saarka dalka dibaddiisa loo dhoof ay Itoobiya dhoofiso. Waxaana Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uu carabaabay in caqabadaha kala duwan ee Itoobiya soo wajaha loo bedelo guul, kadibna marka caqabadahaasi kala duwan laga guuleysto ay gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay u tahay sharaf. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu u mahadceliyey cid calaale iyo ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta warshadan soo saarta agabyada kala duwan ee lagu baaro fayraska COVID-19. Waxaana uu si gaar ugu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dalkan Itoobiya, agaasimaha guud ee shirkadda seerayaasha dalkan Itoobiya Doctor Arkibe Qobe, iyo weliba kambaniga laga leeyahay waddanka Shiinaha ee ka qayb qaatay hirgelinta warshadan.
Ra-iisul wasaare Abiy ayaa haddaba waxa uu geesta kala sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo daawooyinka dalka gudihiisa lagu farsameeyo ee lagaga hortegayo fayraska corona.
ቀደም ሲል በኢትዮጵያውያን መድኃኒት ለማምረት ሙከራ ሲደረግ እንደነበርና
Horaantii waxaa jirtay isku dayo aqoon-yahano Itoobiyaan ah ay isku dayeen in ay soo saaraan dawada fayraskan corona. Arrintan dowladda Itoobiya taageero ayay ka geysanaysay. Haatanna waxaa lasoo gebagabeeyey tijaabadii koowaad, taas oo haatan ay socdaan baaritaankeeda shaybaar. Waxaa uun haray natiijada hawsha ugu dambayso. Dhinaca kale, waxaa howlo loo boga laga qabtay diyaarinta goobaha karantiilka, goobaha baaritaanka, isbitaalada dabiibka iyo weliba arrimo badan oo cashar laga baran karo. Hambalyo, waan ku farxay in agabkan fayraska lagu baaro korkiisa ay ku qoran tahay "Waxaa lagu farsameeyey gudaha Itoobiya."
እንኳን ደስ ያላችሁ። በበኩሌ በጣም ደስ ብሎኛል። Test kit ላይ Made in Ethiopia ማየትም ትልቅ ኩራት ነው።
Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya ayaa haddaba geesta kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo mashaariicaha muddada kooban lagu soo gabagabeynayo, kuwaasi oo uu sheegay in ay wax badan ka tari karaan dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameyga ah. Ra-iisul wasaaruhu haddaba waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad xadhigga lagaga jarayay cusbitaal loo adeegsan doono arrimahaasi, weliba gaar ahaan viruska corona dadka bukaanada ah ee qaba, kaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Boole Bulbula ee magaalada tan Addis Ababa. Deeqdani lagu dhisay cusbitaalka ayaa waxaa laga helay Qaramada Midoobay, taasi oo la sheegay in dhaqaalahaasi uu gaadhayo 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la tilmaamayaa in muddo 6 toddobaada lagu soo gabagabayn doono guud ahaanba cusbitaalkani. 97 sariirood ayaa waqti xaadirkan uu cusbitaalku qaadi karaa, waxaana la sheegay in 120 ay gaadhsiisan tahay awoodda sariiraha ee cusbitaalkani uu qaadi karo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo adeegsan doono xaaladaha degdega ah ee dadsameyga iyo weliba kuwa dabiiciga ah. Munaasabad habeennimadii xalay ka dhacday magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd in lagu soo bandhigo qalab cusub oo loo adeegsan doono ururinta dakhliga kala duwan ee ay soo xereeyaan waa kastamka lagu magacaabo Jibriga. Cabdicasiis Bila ayaa eegaya.
Komishinka Jibriga Itoobiya ayaa muddo dheer ku shaqaynayay nidaamyaan casri ahayn, taasi oo culays ku keenaysa shaqada ay hayaan. Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay qaabka dijitaalka ah ee komishinku ku shaqayn doono ayaa ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed si rasmi ah u shaaciyey.
ኢፌድሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ ይፋ ሆኗል። እንኳን ደስ አላችሁ።
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in komishinka jibriga uu ka mid yahay ilaha ugu weyn ee uu dalku ka helo dhaqaalaha, arrintanna ay qayb ka noqonayso kobcinta dakhli ururinta iyo isbeddelka shaqooyinka uu komishinku hayo. Waxaana geesta kale uu ra-iisul wasaaruhu fariin u diray shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta jibriga, isagoo ugu baaqay inay dardargeliyaan xilkasnimadooda, islamarkaana ay lahaanshiyo dareemaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sanadkan cusub inta badan hay-adaha dowladda laga hirgelin doono nidaamyo casri ah wax ka taraya adeeg bixinta bulshada la siiyo. Waxaana uu sheegay in sanadkani uu noqon doono mid lagu soo afjaro musuq maasuqa madaxda, ayuuna kula dardaarmay in iyagu ay arrintan hormud ka noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen uu shahaada sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka shaqeeyey samaynta nidaamkan casriga ah ee uu jibrigu ku shaqayn doono.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa khasaare laxaadle uu soo gaadhayay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanka Canfarta, kuwaasi oo dhibaato xoogan kala kulmaya fatahaadda uu geysanayo webiga Awaash iyo weliba qaar ka mid a harooyinka dalka ku yaala. Haddaba fatahaadaha dadka ay saameynta weyn ku yeesheen ayaa waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee ganacsatada ee bulshadaasi Canfarta ka mid ah. Waxaa la tilmaamay in taageero deeq ah oo isugu jirta cunno iyo weliba agabyo kale loo qaybiyey dad lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin 8,000 oo qof, kuwaasi oo ku howlana qaybaha kala duwan ee ganacsiga ee deegaanka Canfarta. Mudane Maxamed Yaasiin oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee deegaankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in deeqdani la gaadhsiiyey dadweynahaasi, islamarkaana ay wax ka tari doonto. Sidoo kalena Muuse Yaasiin oo ah madaxa reer guraaga ee deegaankaasi ayaa waxa uu uga mahad celiyey qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay taageerada la gaadhsiinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaada ka dhalatay webiga Awaash. Geestiisana Daa'uud Hamlo ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay tahay mid ay se kaashadeen xafiiska ganacsiga ee deegaankaasi iyo weliba midka arrimaha bulshada. Munaasabad kale oo haddaba ka dhacday deegaanka Canfarta ayaa ahayd mid looga hadlayay diiwaangelinta wakaaladaha marxaladaha muhiimka ah ee ay samayso wakaaladda marxaladaha muhiimka ah ee deegaanka Canfarta. Wakaaladani ayaa la sheegay in ay aasaasnayd muddo kooban, balse ay samaysay.
Howlo badan ay ka qabatay dhinacyada kala duwan ee ay ka mid yihiin diiwaangelinta dadka, waa diiwaangelinta qaybaha kala duwan ee dadweynaha ee deegaanka Canfarta. Wakaaladda marxaladaha muhiimka ah ee deegaanka Canfarta ayaa haddaba waxa ay ku howlan tahay sidii ay u diiwaangelin lahayd qaybaha kala duwan ee loo egmaday oo ay ka mid yihiin dhinacyada kala gedisan ee dhalashada, dhimashada, guurka iyo weliba furiinka. Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Etoobiya. Haatanna wararka caalamka. Dadka Eeshiyaanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo faquuq xoogan kala kulmaya, waa dadka qaba viruska corona ee waddankaasi. Ikraan Maxamed ayaa eegeysa.
Robin waxay ahayd gabadh ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Long Island, waxayna ka shaqayn jirtay magaalo la yidhaahdo Laan ahaantii oo ay u joogtay shaqadeeda iyo arrimo u khaasa. Laakiin sababo la xidhiidha fayraska corona awgii ayaa waxaa ku dhacday inay la kulanto hadallo nacayba iyo weliba cunsuriyad, waana tan iyadoo ka sheekaynaysa arrintaasi.
Move. Every disease has ever came from China.
He even called the woman diseased.
At the beginning of the pandemic,
Xilligii uu bilaabmay fayraska corona waxaa dhacday inay wax walba xidhmaan, waxaana bilowday nacaybka loo qabo dadka ka imanaya Eshiya. Inaan isticmaalno afdaboolka waan ognahay, laakiin dhibka ugu weynayna haysta waxay ahayd meesha aan fadhiisanno ayaa dadkana hareero fadhiya markaba way wada kici jireen. Dadyowga kala duwan ee ka imaanaya Eshiya ee ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay dhibaata ka soo gaadhi jirtay xataa mas-uuliyiin xilal sarsare ka haysa dalkaasi Maraykanka.
China virus, this horrible China virus.
Wuhan virus, the Wuhan virus outbreak decimated by the Wuhan virus.
Robin ayaa waxay ka timiday magaalada Wuhan ee dalka Jaynaha oo ahayd meeshii ugu horreysay ee uu ka soo bilowday xanuunkani fayraska corona. Middan ayaa iyada waxyeello weyn soo gaadhsiisay, maadaamay ahayd halkii uu ka soo bilowday fayraskani ayaa qof walba oo magaaladaasi ama waddanka ka yimaada waxaa loo qabay, ayay tiri, inuu xanuunka qabo. Rubi ayaa markii loo sheegay inay wanaagsan tahay inaynan la kulmi karin faamiligeeda ayaa waxay sheegaysaa inay arrintaasi murugo weyn ku noqotay oo ay la soo diristay arrin imtixaan ku noqotay. Markii dalka Maraykanka laga mamnuucay safarada ama bandooga lagu soo rogay inaan meela looga safri karin ayaa muwaadiniinta Jaynaaga ah ee ku nool dalkaasi Maraykanka waxay ku noqotay arrintani caqabad weyn. Rubi ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa inay dib ugu soo noqoto shaqadeedii ay horey u haysay ee ahayd xidhiidhka dadweynaha. Rubi ayaa waxay sheegaysaa inay aragtay inay noloshu ay si dhib yar ku lumi karto, waxayna tidhi inuu xilliga saxda imaanayo ayaan sugayaa, riyooyinkaygana ma xumaynayo. Rubi ay shaqadeedu tahay xidhiidhka dadweynaha ee dhinaca hoteelada oo ka shaqaysa sidii ay isku dhex gelin lahayd dhaqamada cuntooyinka Maraykanka iyo Jaynaha ayaa waxay arrintaasi igu dhiirigelisay, ayay leedahay, rajo weyn. Ugu dambayntii, daraasad la sameeyey sannadii 2017 ayaa waxaa lagu ogaaday inay in ka badan 3.8 milyan oo muwaadiniin Jiniisi ay ku nool yihiin dalka Maraykanka.
Dab ka kacay kaymalayda ugu weyn caalamka ee Pantanal lagu magacaabo ayaa waxa uu khasaare xooggan soo gaadhsiiyey kaymalayda caalamka ugu weyn ee ku taalla waddankaasi Brazil. Khasaaraha dabkan ka dhashay ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay qayb ka yihiin 1000 nooc oo ka mid ah xayawaanada dhifka ah ee keliya laga helo kaymahaasi. Dabka ka dhashay kayntani ayaa waxaa la tilmaamay in saddex jibaar uu ka badan yahay dabkii noociisa ahaa ee hadda ka hor, waa sanadkii hore, waddankaasi ka dhacay. Waxaa haddaba la tilmaamayaa in dabkani oo mid xawli ah ku socdo uu ilaa iyo haatan gaadhay 81 kilomitir oo laba jibaaran waddankaasi Brazil. Warkiina daawadayaal waa naga intaas, nabadgelyo.